Hello, asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu. Waa idin salaamay dhammaantiinba, kusoo dhawaada. Halkan waa Ka Sheekee. Sida inaga caadiga ahayd, de waxaan iska dabageennaa waxa wixii nagu cusub iyo wixii cilmi ah, taliyo, tusaale, waxa Ilaahayna baray, waxa experiencegayga iyo dad khiyaar oo magaranaysaa naga cilmi badan oonu ka faa'iidaysanayno. Channelkan sidiisaba waxaan u furay in magaranaysaa naftayda iyo wixii ummaddan ugu faa'iidayn karaa ugu faa'iidayo haddii Ilahayd. Waxaana runtii jirta qofku wuxuu ka hadli karaa un dee wixii u yaqaano. Maaha haddaad haysatid magaranaysaa kaamarad iyo baratidna sida wax loo irtirge loo sameeya, maaha dee inaad waxaa doonta iska qofku iska yiraahda mogti. Waa inaad wax magaranaysaa ummaddan anfacaya, naftaadana anfacaya samaysatid. Insha Allah goolkaygu waa saas. Intaa kadib waxaa jirta arrimo magaranaysaayay ilaa waagaan 13 jiray, alxamdulilah rabbilcaalamiin, ilaa maanta aan kusoo dhex jiray. Maalinkii ugu horreysay arrintaana aan dhex galayna waxay ahayd 13 baan jiray. Banaanka anoo ku ciyaarayaba hooyo iyo familka qof dariskayga ahaayoo ay saaxiib yihiin baa ii yeedhay, "Wariga kaale." Waan soo fariistayo labadii qof. Marka meesha soo fariistay waxaa laygu yiri, "Waryaha, haye, soo fariista halkan." Hasaan ilaahiy waxba inay waxay dirsanayaan baan u qabay. Show ninka odagaa iyo xaaskiisu waxay rabaan arrin bay isku qabteen, way fekerayaan, kala hadalnaa bay yidhaahdeen. Intaa dadoo eriyadaas socota qof ka dooro. Marka gurigoodas hortiisa soo istaageen bay waxay yidhaahdeen, waana reerkaasna dhaqan wanaagsan baan ka bartay, maasha Allah, waxyaabooyin badan baan kasoo faa'iidaystay. Inuu qofka dadka dariskaaga ah, dadka kaa waaweyn, dadka cilmiga leh, dadka magaranaysaa saaxiibadaah, qof kasta waxbaad ka faa'iidaystaa. Intaa qof soo shukaansateen, intaa qof isguursateen, qof waxbaa Ilaahay haybad u siiyey. Haddaa qof indhahaagu furan yihiin aad tahay, aad u qof wax alla wixii kusoo maray, hadday ay tahay ii sheeg dhibaato kusoo gaartay, haddii faa'iide aad faa'iidaysatay tahay, hadday meel kasta qof indhahaagu furan yihiin horta inaad noqotid aad bay wanaagsan tahay. Sababtoo ah bahalka qabka la yidhahdana hadduu lafaha kaaga jiro, yah, qof xanuunsan baa ta horta meel la gaari maysid, faa'iidan maysid. Inta cilmi aad baratidna waa wax Ilaahay magaranaysaa kuugu talagalay ama Ilaahay kuugu irsaaqaayo ama magaranaysaay Ilaahay kugu irsaaqaayo cilmiga experience Ilaahay qofku intuu adduunka ku nool yahay ama ku nool yahay marxaladuu maraya, marxaladihii Ilaahay kuu qoray unbay ka mid tahay cilmigaas iyada. Ma fahanteen? Marka aan sheekada kusoo noqdo, marka reerkaas ninkaasi naagtiisa wallaahi wax badan baan ka faa'iiday, Ilaahay khayra siiyo. Way ii yeedhan, waxay yidhaahdeen, "Ya kaal soo fariisto, ku yar baan hayo saddex." Ana banooniga ayaa howlahan ciyaarayo layga soo qaqashaaday ayaan magaranaysa waagan Hargeysa ahayd siinay. Inta la yiri, "Wara kaalaya soo fariistay xaafadii," iyagoona saa indhaha ugu gurucgurucsiinayo, talo maxay kugu yeedheen aan ku haya kaasaa laya, "Dhegeyso, fariiso, noo garqaad anigiyo, noo garqaad, noo garqaad aniga iyo magaranaysa eedada." Saa u fariista baa, "Adeer, su-aalan ku weydiinaya." Ja aniga dhaba moodkayga dhan baa isbedelay. Ila dadku waaweyn ummadda dadku way is yaqaanaan. Qofka intaa ummadda ama dhalinyarada familka aad waalidka u tahay ama kow waalidka ku ah ama dadku waa is yaqaanaan. Waxyaabooyin badan oo ah haddaa is leedahay laguma yaqaano, dadku waa ku yaqaanaan. Haddii wax Ilaahay haybad kuu siiyena waa lagu dareemayaa, waa lagaa dareemayaa wax alla waxay tahay. Marka aniga alxamdulilah rabbilcaalamiin arrimaha inaan ku fiicnahay iskama warhaynin. Waxaa la wariyaa, soo firso, ku yar 13 baa jira, 13 jir maxaad ka ogaan doonta? Waan la yaabi jira. Marka mawr aan soo ilaa waagaas yar markaan yaraa, markaan 16 iyo jira anoo howlihii ku jira iyo 15 iyo oo dadba guryo badan oo maanta dhisan, alxamdulilah rabbilcaalamiin, oo 100 dee ka badan, dhowr boqol maraya, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaa dhalinyaradaydii waa horta dhowr boqol ma gaarayso, laakiin alxamdulilah horta 300 iyo wax dhaaftay intaan hubo.
Ya haddaysan ka badnaynba, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Ilaahay sabab anigu iga dhigay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Dhowr boqol, dhowr boqol waa dee, waa ilaa 900, 600 daad ma hubo, laakiin ilaa 300 horta waa hubaa, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Marka waxaa dhacday, adigu yaanan ku dheeraan sheekada, waxaan dhacay, waxaa la yidhi walba soo fadhiiso. Soo fadhiistay oo markaa soo fadhiistay ayaa su-aashii la galay. Marka waxaa la yidhi, anoo garqaada anigii islaanta. Waxaan kuli hooga yimaad kaasi tawriya, warka badan dhaaf. Xooga markaas ka firfircoon tahayna moogtahay, yar hawla aan lagu disan baad gelaysaa. Marka qaarkiis uu qofku yar yahay, maraa soo weynaatid, xoogaa hadalkaaga waa miisaamaysaa. Waxaad people, dadka jirkooda aad akhrisanaysaa, inay qofka sheekada ku socoto, inaysan ku soconin. Sheekada dhan baad adigu dhan controleysaa. Hadda dhinaca u aadaysa waa soo celinaysaa, hadda meesha aad waa kasoo celinaysaa. Sheekada dhan baad gacanta ku haysaa mogti, sidii qof magaranaysaa ku haya diiradoo kale. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Marka koraynimadii, sheekadii koraynimada ay igu jirtay yaraanta. Marka waxa la wareeyaa, jooji warka badan oo dhegeysa hadalka. Marka shib baa idhi. Waxay tiri, heedhe, adigu ma hebel maadaa bilaabaysid mise anaa bilaaba? Adaa adooyga reerka, bismillah, hadalka inoo bilow. Miyaan aamusaya? De waan soo booday. Waxaan ku iri, allahow, eed u kaadi baa idhi, adeer, maadaama adigu reerka tahay, yah, hadba qofka wax cabanaya ayaa wanaagsan inuu hadalka bilaabo. Qofaa dhibaato dacwooday, markaas tiri eed isaga weeye, isagaa cabanaya, isagaana la rabaa inuu magaranaysa, isagaa wax tabaday, waxbuu ka dacwooday, wuxuu ka dacwooday wada hadalkiisa laga wada hadlayaa meesha usoo fadhiisatay. Haye, marka adeer, adaa dacwada bilaabe. Inta saas iska guujiyey waxaan ku yiri, haye, adigaa magaranaysaa hadalka bilaabe, haye, hadalka soo daa. Intaas ay fiiriye fiiri, adaan ku siiyey nahaydha, adaan ku siiyey wado. Kaasay tiri, anu dhibaato ma qabo hadda, haddii aadan waxba qabin waan kacaya, adaa wax dalbaday, haye, garta qofaa kuu fadhiya meesha, aad hawlo kasoo fariisid, ciyaar nin ciyaarayo shaqo ku jiraad kasoo fariisid. Heedha, hadalka wado, iska daa warka badanoo. Markaasaa adeerka warka badan iska dhaafo. Wax bareejada la yirahdana qofka maaragtay, bareejada waxa la yirahdo duuqa ogaa qof iska bareejo iyo challenge iyo hadduu firfircoonidii waxyaabooyinka waxay ku jirtaa moogtahay oo loo baahan yahay in markaa soo weynaato qofka bareejeyn mayside, si yaroo akhlaaqliya aad hadalka uga jawaabaysaayo, bareejo ma ku taagnaan. Marka dhalinyaranayo caloosha ay taagna ereyadu ila dhahaya xoogaa bareejaan rabaa inaa bareejo sameeyaan rabaa. Marka waxaan ku yidhi, ha hadalka badan iska daayo. Haye haye, waa sida eedda sheegtay. Xoogaa cisana waan xoogaa waxaan isla arbu kugu xanaaqa waqti eedda sida sheegtay, iyadan bakoorad ka dhiganaya markaas. Calaa kulli xaal, sheekadii buu galay. Marka wuxuu yidhi, anugu markaan shaqada ka imaado ma jecli, ma garanaysaa, hawl hawl iyo ma jecli in guriga, ma garanaysaa, hawl hawl iyo dhibaato ma jecli. Gurigeyga markaa imaado waxaan rabaa shaqada markaan ka imaado, ninka odaga shaqa markuu ka imaado wuxuu sameeyaa guriga dhinaciisa ama guriga dhexdiisa bay, ma garanaysaa, dhowr marba wuxuu ii dirsaday cabitaano iyo faanta iyo wuxuu iga dirsaday dukaan aan lahayn buu iga dirsaday. Ma jecli guriga markaan imaado in, ma garanaysaa, lagu buuqbuuqo, inaan iska nastaan rabaa, meesha kaga qayilaa. Marka waxay samaysay, wuxuu yidhi, guriga buuq ma rabo. Kaasay tiri, hasaan buuq ma rabo, maxaad ka wadaa? Guriga guri buuq kama muuqday, maxaad ka wadaa? Maa idhi, adeer, jilci bahasha. Intuu igu qoslay buu wuxuu yidhi, waar haddaan jilciyo dee gurigiiyo gabdhaha inamaa iyo ma garanaysaa iska yaacayo, ma garanaysaa, anuu ma jecli gabdha bad badan gurigayga inay joogjoogaan. Markaas sheekadii waan fahmay. Marka inay gabadhu dhashayna waan ogaa. Gabdhahan marka gabadha umusha ka saarayaan, qofka hadduu uu gabadhu qofku dhalana waa taqaanaa, wuxuu u baahan yahay wiigaga ka koobaad in la caawiyo intay xoogaa, magaranaysa, dumar baa ku rafaada, dhiig baxa, inuu qof xaaladda waa dareemi karaa qofkii, magaranaysaa. Marka waxaan ku yidhi, haa, saas baabaana eedu, arrinta waa fududahan idhi, gabdhahan guriga jooji. Adeer, may maqlaysa adiga? Alaasaydii baa kacaysaa subaxda. Alaasaydii markaa kacdid, banaanka u baxaysaa, dharkii ilmuhu maalinkaas iska taqaana Africa Ilmaha saxarada xitaa qori yaroo magarata ice creamada ka dhamaada ama qori yaro ama midi ha ama malgacad dhinaceeda waxay kaga fujin jireen ilmaha saxaradiisa kaga fujin jireen mogta. Sas oga fujiyeen, waa arki jira, sas oga fujiyaan. Markaasay markay ka dhameeyaan saxaradii ilmaha ka dhadhameeyaan bay way radiyaan. Naagta fariida raggeeda wuu siisanayn dhag ka sisaayo ilmahii saxaradiisa dhaqdaa, alaabtii gabadha umushaa qabtay, baatiyadeedii, wixeedii, qalabkeedii oo dhan waa loo waraa. Cunto shurbad iyo adduunka loo keenaa, cunto fufudud ay cuni karto. Qof ilmo wax jaqsiinaya weyo oo ama lagu qalay ama waxbaa iska jira moogti, xanuuna iska waxbaa iska jira. Marka baahideedii qof dhammaystiraya baa loo baahan yahay inay magaraasa gabadhina aysan xoogaa usoo kabato si deg deg usoo kabato. Waxa wanaagsan in gabadha wiiga, labada wiig, saddex wiiga koobaad qofka gabadha in la caawiya wanaagsan. Marka wuxuu sameeyey, adeer fudud tahaan idhi, soo bax, kal hawsha kala tuur, soo bax shaqada markaa eeril ka soo bax. Ileen cunto guriga cud kaaga soo horsa karinaysa ma jirto mugto. Maqaaxida soo mar, cunto usoo qaad guriga markaa guro, iyadana u gur, isla cunteeya. Wixii guriga maalinkaas intaa ka maqnayd iskagoobo oo dhan samee. Subaxdii ile markaa sii baxaysa shurbad iyo waxbaad adduun baad ugu tuurtay mogta. Hawsha dhan wixiiba hawshii guriga dhan baan magaranaysaa. Maasha Allah, hooyo aad u wanaagsan baan haystaa, alxamdulilah rabbi ilaah ii daayo. Ilmaha aad bay ugu sheekeyn, la sheekaysataa ilmaha, way la sheekaysan jirta, mana la sheekaysan jirta. Marka ilmuhu marka caqligu ka korayaa, ilmuhu wuu korayaa, marka ilmo diyaarsan buu noqonaya. Ilmahana waalidku inay u sheekeeyaan aad bay u wanaagsantay. Ilmaha la sheekaysatid aad bay u wanaagsantay. Ila ilmahan ilmo diyaarsan inaad magaalada kusii daysid baa rabaa. Skill-ka waxaad soo martay, sidaad aabiyo isku barateen idinka, marka ilmuhu soo waweynaan way jecel yihiin. Gabdhaha waa looga sheekeeyaa sidaad aaba isku barateen, xaaladaas soo barteen, guurku siduu ku dhacay, taariikhdaas way jecel yihiin carruurta, way jecel. Waan jeclaa, aad baan u jeclaa. Aabahay sida hooyo ku bartay waan jeclaa inay ka sheekayso, magaranaysa. Allah u naxariistay markuu dhintay aabahayna siday waxyooyinkiiba iga sheekaysa. Ninkii magaranaysa ayaa usoo sheegay 77-kiiba ku jiray dagaalkii mogtay, magaranaysa, Ethiopia ayuu ku jiray. Marka Allah naxariisto, waqtigaasuu dhintay. Marka historyga, sheekada ilmuhu way jecel yihiin in looga sheekeeyo. Marka hadalkii aan ku noqdee, waxaa dhacday ninkii odaga ahaa sheekadii waxaan ku adeer way fudud tahay, waa nin yahow orodoo, magaranaysaa, gabadhaada inta kala tuur, hawsheedeedu fudud tahay, gabadhaan ninkaana ha ka keenin gurigiisa. Gabdhaha, gabdhihii khayr ah la siiyo, waa mahadsantiin ku dheh. Haddaa wax siisi karto, haddii ku caawinaya, ku shaqeyn, lacag siinaysana mushaharkeeda sii. Adeer, mushaharkeeda hadda halkaa u saar, waaba sheekada isku dhant. Ma baxay karaa baan idhi. Markaas waxaa jiray, markaasuu intuu soo kacay isagoo qosleeyo u kacay, iga sii qaarka dambe iga baridu iga sii laaday, bax arood buu yidhi, intaada gare arood buu yidhi, waryaa asalaamu calaykum. Markaas sii baxay, waryaa kaale, waxbuu iisoo tuuray, wuxuu siiyey lacag buu iisoo tuuray, lacag buu iisoo tuuray, ma aqaan waa uu siiyeyna ma garanayn, laakiin maasha Allah, maasha Allah, waryaa kac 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 ordo, gadaal buu laadiga sirta. Marka halkaa saas intuu gacantii gacanta geli, waxbuu ii dhiibay 10 shilin miyay ahayd, 5 shilin, wax saas oo kale ahayd, lacag aanu dhowr cisho ku mooday bay ahayd. Iyadiina wuxuu ku yidhi, naad waxaa doontid keenso, waxaasuu ninku sheegayo oo dhan ma qaban karne. Intuu qoslo qolka kale, markaan qoslaya lacagtay siinaya cayrinaya waxaasoo dhan ma dareensanayn. Waxaan ka wadaa qofka biniaadanka, waxaan ka wadaa inuu maskaxdiisa ay qof indha furan uu yahay aad bay u wanaagsantay. Horta inaa indhaha furto qofka waxyaabooyinka aadan aqoonina aad tiraa ma aqaano, qofka isleeda Allah waxbuu kaaga fiican yahay inaad dhegeysatid. Maaha qofka 100%, 100% wuxuu sheegaya inaad raacdid. Talooyin badan oo dadka ka sheekeynaya baa jirta oona kari karin baa jirta. Waa tala fiican, laakiin it is not me, aniga ma aha qofkaas, hawshaas iyadaa way u adagta. Hada waalidku maalin kasta ilmahooda way la taliyaan, waxyaabooyin badan ba fiican bay kala taliyaan. Waxa ay kala talinayaan oo dhan qofka ilmuhu intuu ka awoodo inuu qabto wey, intuu ka awoodo oo jaaniskiisa siiso inuu qabto wey, ayaa saasaa wanaagsan. Laakiin waxay meesha dhan sida qofku markuu adeeg aadayo wuxuu qaataa robot, wuxuu qaataa waxbuu meel ku qortaa moogti. Suuqii markaad tagtid, ama xaaska ha kuu soo qorto ama hooyo ha kuu soo qorto ama Markaasaa waxaad dhahaysaa, haa, yaanyo waad qaaday, basal waa qaaday, kan waa qaaday, waa xariij. Saasoo kale ma noqon karto, ma noqon karto. Waxbaa idea lagu siiyo, xafiis baad tegaysaa, waxa saas saas saas. Xafiiska markaad tagto waxaa laga yaabaa processkii inay wax kuu dhammaado, waxna kuu dhammaan. Jidkii intuu sii socoto waxaa laga yaabaa safkii inuu kugu dheeraado, ama meesha aad tagta inay meesha kale aad ku maqnayd inta meesha kaa xidhanto. Hadda se dhowr xafiis oo kale markaas ku maraysa, mid baa ku daahaysaa, kii kale jidkaa ku yar daahaysaa, jam baa dhicaya, qof kula socdaa waxaa ku dhahayaa meel mari, wixii waxan baa iska dhacdhac. Inaa maalinkaas wixii wada qabatid ma aha. Laakiin hadalka muhiimadiis waxa weeye qofku inuu dadaalo oo wax qabsado aad bay wanaagsantay. Ma fahanteen? Sheekada ayada halkaas ku joojinaya, ma garateen? Waa sheeko sii socon doonta hadduu Ilaahay idmo, laakiin halkaasaan ku joojinaya. Intaadan magaranaysaa videogan aadan taaban oo ka sheekay, aadan iman oo arrintan oo dhan aadan dhegeysanin, sheekadu meelba kuu marisay, meel alle meesha kusii marisay kasii mays. Naftaan waa imtixaan. Haddii waxa magaranaysaa Ilaahay raalli ka hayna ay ahaydna, dee iska dah, Ilaahay khayra kusi, iska dah. Haddii arrin yaroo fiican ahaydan magaranaysaa, kusii soco, kusii soco, ya hee, kusii hee, kusii soco. Khayr baan ku rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.